Kadib cabashooyin ka yimid bulshada ku nool magaalada Cadaado oo ku aadan khataro ay kala kulmaan ceel gacmeedyada muddooyinkii hore la isticmaali jiray, ayaa maamulka degmada Cadaado waxay ku amreen dadka iska leh milkiyadda ceelashaasi in ay daboolaan si looga fogaado dhibaatooyin shacabka ka soo gaara. Nuur Yarow Xayle Shaarib Cadde, maayar ku-xigeenka degmada Cadaado oo shir jaraa'id ku qabtay xaafiiskiisa degmada, ayaa ku dhawaaqay in ka maamul ahaan muddo bil ay u qabteen dadka iska leh ceelashaasi, haddii ay maarayn waayaan ceelashoodana maamulka uu si toosa ula wareegi doono.
Maanta maamulka degmada Cadaado, kadib markii ay shireen, dib uga xisaabtameen dhibaatooyinka ka jira ceelasha ku yaala Cadaado, waxaa ka soo baxay maamulka degmada Cadaado awaamiir ku socota dadka iskale ceelasha ku yaala Cadaado. Waxaan faraynaa marka dadka ceelasha iskale muddo bil ah in ay qabaan ceelashaas, looguna talagalay bishaas gudaheeda in la daboolo oo la xiro. Dowladda hoose ee degmada Cadaado haddii ay dhici weydo bishaas wixii ka dambeeya, ceel allaale ceelkii dabool la-aana waxaa la wareegi doona dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxaa haray oo aan rabaa inaan digniin ka siiyo inta u dhexeeda bishaas, cid allaale ciddii ceelashaas dhibaato ay u geystaan, ama xoolo ha ahaadaano ama dad ahaadano, ayaga ayaa lagu leeyahay wax allaale waxay dhib keenaan. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga digno dowladda hoose ee degmada Cadaado waxay u qabatay bil muddo laga bilaabo 17-ka bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa in la aqbalo oo si sahlan loo fududeeyo. Waxaan hadda fududeynay jidka ka baxa suuqa ariga ee gaara ceelasha, saddexda ceel ee dhex marto. Maamulka degmada iyo xaafadda Karaama ayaa ka shaqeynaya saacaddan la taagan yahay, jeebkooda iyo qarashkooday ku dabooleen. Waxaan rabnaa hadduu Alla raali ka dhigo ceelasha kale dhammaantood waqtigaa haddii la gaaro bisha oo muddada dowladda hoose u qabatay, dowladda hoose degmada Cadaado ayaa la wareegi doonta dhammaan ceelasha ku yaala reer Cadaado, waxayna qusaysaa dhammaan ceelasha ku yaala Cadaado o dhan. Ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabiin xeeba in ay dadku ay ku dhacaan, xoolaha ku dhacaan, dhimasho badanna ay ka dhacday, dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin, maxkamadihii iyo dadkii ka shaqaynayana aysan wax ka qaban, bulshadana aysan wax ka qaban. Sababtoo ceelkan afka bannaan ee qoftii lahayd bannayda waxay ugu tala gashay dadka inay ku leedaan, ma laguma manaafacadsado, wax laguma qabsado, lama daboolin, lama xirin. Waa ogyihiin dadka deegaanka degan. Weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliiska Cadaadoo kale, maxkamadaha mataqaanaa xukunka fuliya oo kale, dhammaan mataqaanaa awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan, ay fuliyaan. Sababtoo ah ceelkan qofta banayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirta xaquuq lagu leeyahay. Way suurogeli weyday inay xireen. Mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado. Hadda marka waxaan ba fududeynay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo. Haddii lagu dabooli waayana dowladda hoose ay la wareegto, ayaguna ay mataqaanaa tallaabo ka qaataan.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay khataraha lagala kulmayo ceel gacmeedyada ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay jiraan dad u geeriyooday kadib markii ceelashaasi ay ku dhaceen xilli habeena. Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.